Maxamed Abiib dee waxay u taallaa arrintiisu, ilaa anugu maan baadhine, xeer ilaalintiiyo waxay u taallaa maxkamadahay u taallaa. Ina Abiib reernimo looma xidhin, loomana xidhi karo reernimo. Cid u xidhi kartaana ma jirto. Reer hebel baa tahay cid u xidhi kartaa iyo cid u xidhi midna ma jirto. Haddii reernimo loo xidhina waa gef, isagii reerkiisa iyo ummadda ba lagu gefeeyo, waana khalad iyo gef weeye in waxaa waarii kaadi bal.
Marka laga yimaado
Waar beli kaadi ka iman maayo kaadi. Inan baa halkaa soo tagay ma soo odhanaya waa lay soo doorto dadka mid waa noo matashida. Adigu shakhsiyan markaad tahay deegaanka matashaa, markay isu dhan tihiin institutionka golaha wakiilada la yidhaahdo ayay qaran ku matalaan. Ama xildhibaan golo deegaan ha noqdo, ama xildhibaan golo wakiil ha noqdo, ama golo guurti ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, qofkii qaranka dembi ka gala dee xaq baa loo leeyahay in laga qabto.
Umad ahaan ama Kulmiye ahaan, arrintaas ma sax baa u aragtaa in xildhibaan la xidho oo waxa
Waar anigu shakhsiyan baan iska le sax baan u arkaa.
Bal xadhiggii loo geystay xukuumad ahaan ay u geysateen xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sidee u aragtaa, guddoomiye?
Dee anigu shakhsiyan baan ka iska hadlayaa. Qof muwaadin Somaliland oo la xidhan baan u arkaa, muwaadin Somaliland oo la xidhay baan u arkaa.
Inay xildhibaan xasaanad
Ii kaadi, ii kaadi. Wareere, xasanadaynu khalad ka fahmnay. War haddaan aabbaha iyo awogaba caayo, ma xasanad bay ka ilaalinaysaa adiga shakhsiyan? Anigu soo laba qof ma nihin ya. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri, soo Ilahay ma odhan? Marka horaad karaamo leedahay adigu shakhsiyan, anna karaamaan leeyahay. Ilaahay baa ilaaliyey taydana, Ilaahay baa ilaaliyey. Inaad ku xadgudubto lagaa yeeli maayo tayda, inaad ku xadgudubto taada, inaan ku xadgudbana lagaa yeeli maayo. Waa wax Ilaahay bani aadamka u dhigo meel dhigay. Ukaad mid baa jirta inaga wada dhexaysa oo karaamo waddanka inaga wada dhexeeya, qarannimada inaga wada dhexaysa. Maxamed Abiib dee waxay u taallaa arrintiisu, ilaa anugu maan baadhine, xeer ilaalintiiyo waxay u taallaa maxkamadahay u taallaa. Ama dee waxbay ku caddayn doonaan ama waxbaa ku caddaan waayi doonaa. Haddii dee wax ku caddaadaanna, dee waa qof ummadda ka mid u dembi galay unbuu noqon. Imika dee waa eedaysanay, dembiile maaha. Hadday wax ku caddaan waayna, dee qof ummadda ka mid u dembigii wixii lagu eedeyntii lagu eedeeyey lagu waayay bay ayuu noqonayaa. Haddii ii kaadi, waxaan arkayay niman nin xildhibaan oo hadlaya oo muusanaabaya, waliba layna gumaysanaya, ree Awdal baa la gumaysanaya, waa tii u horreysay, waxbaa laynagu samaynaya, iyo inama yaroo dowladda u shaqayn jiro xilalkii inta laga qaaday iyana wixii imika bilaabay oo meelaha ka torotoroleynaya, waan arkay wax ka shubaya oo dad kicinaya. War heedhee, ina Abiib reernimo looma xidhin, loomana xidhi karo reernimo. Cid u xidhi kartaana ma jirto. Reer hebel baa tahay cid u xidhi kartaa iyo cid u xidhi midna ma jirto. Haddii reernimo loo xidhina waa gef, isagii reerkiisa iyo ummadda ba lagu gefeeyo. Kow, waana markii koowaad ee muwaadin inta la xidhay reernima loo xidhaya. War wad weydo, madaxweynihii hore qaranka Daahir Riyaale Kaahin wuxuu soo xidhay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar buu soo xidhay. Habeen Burco laga soo qaado, Mandheero lagu soo riday. Waxaa la soo xidhay Maxamed Xaashi buu gurigiisa ugu tago, lasoo qabto, lasoo lalaadiye, lasoo xidho, Mandheere la geeyey. Doctor Gabosa lasoo xidho, inta la lalaadiyey la geeyey, Mandheere la geeyey. Jamaal Caydiid baa lasoo lalaadiyey, Mandheeraa la geeyey. Silaayo halkaa xafiiskiisa inta loogu tegey baa ciidan la duldhigo, habeenkii o dhan la baadhayo, dabeedna maalin subxiina rasaasta bada loo qabtay. Taada reer may ahayn, reer muu nimanka reer muu xidhxidhintee qarankaa xidhay, madaxweyne qarankaa xidhxidhay. Amar xukun dowladeed baa khalad iyo sax wuxuu doonay ha noqdo. Hadikaadi amar dowladeed baa lagu xidhay. Cidina ma musanaabin, cidina ma odhan reer baa looga jeedaa, cidina ma odhan reer baa na gumaysanaya, cidina ma odhan reernimaa naloo eryanaya. Waana khalad iyo gif weeye in waxaa waarii kaadi bal.
Marka laga yimaado
Waar beli kaadi ka iman maayo kaadi. Marka in loo sawiro qof la xidhay reer baa loo eryanayaa, adeer, waa meel ka dhac weeye. Qofka shakhsiyaddiisa wuxuu galay unbaa loo xidhi karaa ama qayb ka yahay, laakiin reer buu ka dhashay iyo gobol buu ka soo jeedaa ka ku muusanaabaya waa daciif weeye, aada u liita.
Xukuumaddii ugu horreysay ee waxa weeyaan xildhibaan xasaanad leh oo madaarka ka soo degay xidha ee weliba Madheere geysa, isagoo markaasi aan lagu caddayn dembi inuu faraha kula jiro. Miyaanu xildhibaankan umadi soo dooran oo aanu cod shacab ku fadhiyin sida madaxweyne Biixi kursiga ugu fadhiyo cod shacbi soo doorta?
Maya.
Hataa macodaliidii.
Ii kaadi, ii kaadi, adeer, ii kaadi. Mayaan ku idha waayo igu dhadee hay odhan haddama sidaas ahay hayla murmin adigu dee su-aaliya weydii. Madaxweyne wuxuu ku fadhiyaa codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ku fadhiyaa. Ha simin horta xildhibaan iyo madaxweynaha. 59% buu helay, 55%, 55.7% buu helay.
Dee adeer, ninka xildhibaankii wuxuu helaa ka u badan 8,000 buu helaa cod oo deegaankiisa reerkiisa ka helaa. Guud ahaan marka laysku daro, institution ahaan bay qaranka ku matelaan, laakiin shakhsi shakhsiga ma matelaan. Shakhsigu dee ma matelo, shakhsigu deegaankii laga soo doortay buu matelaa. Ii kaadi.
Isaguna cod shacab
War bal ii kaadi horta, badaadir, ii kaadi please. Shakhsi markuu yahay, deegaankii laga soo doortay buu matelaa. Marka laysku wada daro, 82-ka ay yihiin, institution ahaan bay qaranka ku matelaan. Taas iyada ka khaldamay inamow inan baa halkaa soo tagay ma soo odhanaya waa laysoo doorto dadka mid waa inuu matashida. Adigu shakhsiyan markaa tii deegaanka matashaa, markay isu dhan tihiin institutionka golaha wakiilada la yidhaahdo ayay qaran ku matelaan.
Marka xildhibaanka keliya ma mateli karo qaranka miya?
Xildhibaan keliya qaran ma mateli karo, anaa kule. Deegaankiisu buu matelaa. Deegaankii laga soo, muxuu deegaanka usoo doortay? Maxaa loo odhan waayey 82-ka xildhibaan dalka? Ii kaadi.
La dhaarinayo danta qaranka lagu dhaariyo.
Waa markay isku dhan yihiin, waa markay isku dhan yihiin. Gole ahaan baa loo dhaariyaa. Maxaa 82-ka xildhibaan wadanka oo dhan sanaaduuqa loogu dhiibi waayo? Odhan jiray 32-ka ugu sarreeya oo wadanka oo dhan baa soo baxay. Maxaa loo odhan waayey ee loo qaybiyey? Maxaa loo qaybiyey? Waxay noqon lahayd wadanka oo dhan qof waliba meeshuu doono inuu laga dooran karo. Markaasuu noqon lahaa qof dadka oo dhan wada matela. Ama laba gobolka Togdheer ha ka soo doorato, labana ha ka soo doorato Awdal, boqolla ha ka soo doorato Saaxil, meeshu doona ha ka soo doorto. Hal qof hadduu codka siiyo oo gobol kale ka siiyo, wuu matelaa. Maxaa loo qaybiyey? Gobol loogu qaybiyey waynu gobolkaa matelo. Dhowr iyo tobanka xildhibaan ee gobol laga soo doortaa gobolku bay matelaa. Qofka deegaan gaara laga soo doorta deegaanku matelaa. Marka la isku wada diray qaranka matelaa, laakiin madaxweynuhu sidiisuu qaranka u matelaa. Taas iyada ka khaldamin.
Waay, aduu aragta marka in xildhibaanka xasaanada le la xidho, guddoomiye ahaan, xinif ahaan?
Anigu dee waxaan u arkaa haddii uu yahay dee xeerlaantii arrintaan ayaa war haysa, anigu maan eegin qodobada loo cuskadayna waruma hayo. Dee waxay u taallaa xeer ilaalintii hay'adaha khuseysay amniga u taallaa taas.
Ma laga yaabaa xadhigga Maxamed Abiib inay ku xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib inay ku xalaashanaysaan mudanayaasha kale sida iyagana xabsiga ugu daabuli lahaydeen xukuumadda?
Ama xildhibaan golo deegaan ha noqdo, ama xildhibaan golo wakiil ha noqdo, ama golo guurti ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, qofkii qaranka dembi ka gala dee xaq baa loo leeyahay in laga qabto. Xaq baa loo leeyahay adeer. Madaxweyne Daahir Riyaale kahay ii kaadi, miyanu gebigiisaba qufulin? Golo horan ka qufulin meesha miyanu ka qufulin? Muuse Biixi weli miyuu ka qufulin? Iyagu waxay galeen og, waxay sameeyeen og, miyuu ka qufulay?
Maxay sameeyeen? Ma markii mucaaradada laydinkaga batay, golihii wakiilada ay mucaarad maamuleen ayaad leedahay waxa weeyaan waxaasay sameeyeen? Guddoomiye, maxay sameeyeen golaha wakiilada? Maxay sameeyeen?
Miisaaniyadda qaranka ee 2022-kii meeday? Dib bay qaranka galeen meenahayn? Xagee martay tii 24-ku? Halkay martay? Mayna ku dul dhiman iyaga?
Laakiin madaxweynaha habeen badan bay la taallay. Markay ku celiyeen madaxweynaha bay solomay.
Way muddo dhaaftay. Waxay bishii toddobaad bay madaxweynaha gaadhay. Suuragalla maaha bishii toddobaad in miisaaniyaddii lagu dhaqmo 24-ka, waayo xisaab xidhaa jira adeer, xisaab xidhaa jira. Madaxweynuhu markii hore wuxuu kusii dhaqmatay 23-kii, muddadii loogu talagalay bay dhaaftay. Xisaab xidh baa jira. So lagama rabo xisaab xidho lama baarlamaanka ma rabo. Marka 8 bilood lagu dhaqmay miisaaniyaddii 23-kii, 4 bilood lagu dhaqmatay 24-ka, xisaab xidhku siduu isu qabanaya? Bal sheeg.
Guddoomiye, laakiin markii ay saxeen mudanayaasha golaha wakiilada miisaaniyaddii xukuumadda usoo gudbisay, wax kabedel bay ku sameeyeen. Markiiba madaxweynaha way ku celiyeen, madaxweynuhu dib buu ugu soo celiyey. Markaas iyaguna waxay ku adkaysteen tii hore ay yidhaahdeen khaladaad baa ku jiraanu saxno. Ma iyagaa khaldan mise xukuumaddaa khaldan? Bal arrinta bulshaduna way arkaysaa.
Inuu hadda taa anigu dee khaladkeedii waxba geli mayno, wax laga tallaabay wey, wax loo gudbay weeyaan. Hadda tii kale la sameynaya imika badda yay qolo dul fadhiisan bahasho, si qarannimo una ha loo eego. Waxba taa hore waqtigeeda waa dhammaaday. Ciddaasa khaldan, ciddaasa khaldanayd, way iska dhamaatay taas.
Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib haddii uu halkaasi waxa weeyaan sii taagnaado, ma laga yaabaa waxa weeyaan in gobolka Awdal uu qalalaase siyaasadeed galo oo waxa weeyaan?
Maya, maya.
Waayo?
Dee waxaan moodaya inaan taa kaaga jawaabay. Waar maxaa oga awdalnimo looma xidhin, dee gobolnimona looma xidhin. Shakhsiyaddiisu wax loo tirinayo lagu la yidhi waa lagu hayaaba dee loo xidhay. Wixiina baaris buu ku jira, waa gacanta lagu hayaa. Shakhsiyan baa loo xidhay, looma xidhin gobolnimo dee. Marka maxaa gobol keenaya ya?
Dastuurka miyay kasoo horjeestay? Dee dastuurka xildhibaan xasaanad leh ha ku xidheen, guddoomiye, ee waxa weeyaan ile dabadaba waa lagu baari karaa isagoo joogo. Horeba waa loo soo eedeeyey isagoo dalka jooga. Xildhibaanku miyuu baxsanayay?
So qodobada waxyaalaha waqtiyada la qaban karo waxaa ka mid ah waqti uu dembi gacanta kula jiro, soo maaha? Ii kaadi dee adeer, ha degdegin please. Xeeryaalayaha guud warqad buu soo saaray, waad aragtay baan filaya.
Daraad buu soo saaray maalintii la xidhay mise maalintii kadib buu soo saaray. Wuxuu yidhi dembi buu gacanta kula jiray. Dee isagaa laga rabaa caddaynteeda, isagaa laga rabaa, dee aniga lagama rabo. Dembi buu gacanta kula jiro oo lagu qabtay buu yidhi, qoraalkiina waa cadiyo, waa la hayaa xeeralaya guud. Dee markaa isaga weydiiya taa, ila maxkamad baa la geenaya, markastoo la hubinaya dembi gacanta kula jiray inaan kula jirin qof
Xukuumad ahaan ama Kulmiye ahaan, arrintaas ma sax baa u aragtaa in xildhibaan la xidho oo waxa
Waar anigu shakhsiyan baan iska le sax baan u arkaa, sax baan u arkaa in la xidho haddii dembi, haddii sababtii lagu xidhi lahaa ay sax tahay, haddii sababtii lagu xidhi lahaa loo hayo oo cad aan hadal lahayn in, laakiin waa xildhibaan la yidhaha, xildhibaan iska xidhaa, taa sax maaha. Laakiin haddii wixii lagu xidhi lahaa uu sax yaho, xeerlaalintu ay waddo saxa u martay, anuu sax baan u arkaa.
Gudoomiye, hore waxaad u sheegtay in waxa weeyaan lagu waxa weeyaan suuqa lagu dilo, weliba labada indhood lagu dhufto xildhibaan Maxamed Abiib. Iminkana waxaad leedahay xadhiggiisa sax baan u arkaa. Arrintaa laftigeeda adigu see u aragtaa?
Soo ku sheegay wax kalan ka hadlaya, anigu taydan ka hadlayay. Waa anigu sax baan u arkaa baan ku yidhi. Ama isaga noqon mid kale.
In la dilo, la xidho xildhibaan Maxamed Abiib, ma sax baad u aragtaa?
Dilitaan ka hadli maayo, xadhig baan ka hadlaya, xadhig baan ka hadlaya. In la xidho waa dariiq sharciga haddii loo maro, wax saxa lagu hayo, isagii mid kaleba sax baan u arkaa. Haddaan laakiin wax saxa lagu xidhin oo si saxa aan loo xidhin ama dariiq sharciga loo raacina, anuu dee ilaa imka maan baarin. Xiraaliye wuxuu yidhi waxaa lagu hayaa dembigu gacanta kula jiray. Daahir haddii lagu khaldamayna waa khalad baan u arkaa, hadduu sax yana sax baan u arkaa.
Haddii dembigaasi ku caddaan waayo oo waxa weeyaan xukuumad ahaan ama xeer ilaalintu ay ku caddayn weydo arrintaas, gaf iyo sharci waxa weeyaan jabina waddanka ka gasheen, ummadda ma ka raali gelinaysa?
Xukuumadda iyo xeeraalinta waa kala laba. Xeeraalinta xukuumadda kama tirsanaa, waa institution gaar, waa tiirka saddexaad weeye. Waa baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka, bahda garsoorka ka tirsanta. De marka xukuumadda hala soo korinaya, bahda garsoorka la qabo, isaga weydii, xeeraliyaha weydii, waraysi ugu tag, isaga malaa taa ku habboonay. Xeeraliyaha guud ee qaranka waa nin kaaga jawaabi karaya waxaad weydiiso. Tahir isaga weydii, ila anigu xukuumadda anigu kama tirsanin, bahda cadaaladda kama tirsanin.
Guddoomiye, in badan waxa weeyaan waxaad ka aragtay saxaafadda iyo weliba waxa weeyaan baraha bulshada, hubka keliya lagu adeegsado ama waxa weeyaan lagugu dhaliila uu yahay Xinif. Muxuu 2008-dii Burco ka sameeyey? Arrintaa dadku way isweydiiyaan. Bal maanta arrintaa iska soo afmeero, bal waxaa 2008-dii dhacay bal noo sheeg, guddoomiye.
Waan soo afmeeraya. Hadday jawaabteeda kusoo afmeermayso, waan soo afmeeraya. Horta 2008-dii weli waxaan filayaa inanku inuu raaciyey berigii shirkii Burcaad ku qabanaysay, sidaa maya, saasuu raaciyey. Shirku wuxuu ahaa shirkii golaa dhexe, guddiisa qabanqaabadana ka mid baan ahaa. 2008-dii waxaa laga joogaa 16 sannadood. 16 sannadood waxaa la ogaan waayey ee one day soo bixi waayey ee la sheegi waayey 2023-kii inaa Abib ogaade sheegay maxay tahay? Inay mala awaal iyo been tahay nin waliba u arkaya, wax qarsoomaa ma jiraan. 16 sannadood waxa qofna sheegi kari waayey. Hadday wax dhacaana isla markaaba dadku uu sheegaa, ma qarsoomo. 16 sannadood waxa la ogaan waayey ee ina Abi uu 2023-kii ogaaday, anugu waan la yaabana. Waa qodob. Waxaase igu maqaalaa in Abi qolyaha weydiiyo, war 2008-dii muxuu sameeyey? Waxaan horta waa maxaad qarisaa? Musu wallahi inaan mid garanayne. Maalintii igu yidhi yaa burma eesh takhlig bayna dusuud ayaan garan waayo. Ee kan xildhibaanka la yidhaha sokeeye ayaan weydiiyo, isna wuu la joogay, ayaan weydiiyo ku yidhi niyo muxuu igu yidhi? Wuu ku caayay. Dabeedna kelmadda waan iska soo tuurin buu yidhi. In Abib isagaa laga rabaa bal inuu sheego. Anigu waan sheegay 2008 wuxuu sameeyey anigu, idinkana waa idin sheegaya, horena waan u sheegay. Iyagoo sagaalaaba ayay ina yar kufsadeen, iyagoo sagaala kufsi wadareeda baa loo xidha, xadhiggii waa loo iibiyey. Anuu taasaan caddaynaya, balta kale ha sheego isagu, kiisaskiisa maxkamadaha yaallaan. Bal anigu tiisa waan sheegay, tayada ha sheego.
Laakiin arrintaas Arrintaas waxa weeyaan miyaan ahayn ku xadgudub shakhsiyadeed iyo waxa weeyaan arrin aan ahayn inaad iminka waxa weeyaan ku eedeysay?
Waar inoo kaadi, adeer. Weliba anaga been afar buu daray, iftiraa buu daray weliba tayada. Anigu miduna sheegay, waxaan u sheegay inuu caddeeyo tayada, inuu sheego.
Laakiin ma ogsoonta inaad xildhibaankaas iyo muwaadinkaas aad dembi ka gashaado?
Maya, kama gelin. Dee waa cadda, maxkamadahay taallaa oo indhahanu saarnay, waa cadda. Isagoo aan qaangaar, waniga qaangaarba ma ahayn, ciyaalka yara meela gidaarada wax ku kufsan buu ahaa.
Marka waxaad leedahay labadii kun
Waan waa noo kaadi.
Waana loo xidhay carruurtiina la qabtay oo la edbinayay, waana loo iibiyey. Maalintaas ahayn 12 bay ahayd, 9 bay ahayd.
Laakiin lama iibiyo waxa weeyaan cidda geysata waxa weeyaan
Waa caruur buu ahaa, ilmo yar buu ahaa, laqaan gaadhba mu ahayn.
Waay, marka waxaad leedahay, guddoomiye Xinif, arrintaas 2008-dii ee Burco lagugu eedeynayo waxba kama jiraan oo arrintaas
Waxaan ku leeyahay 16 sannadood wax qarsooma ma jiraan. One day baanay qarsoomin, one day baan shay qarsoomin. 16 sannadood maxaa qarsoonaaye maanta la ogaaday ee qof keliya ogaaday, weliba oo weliba xidhnaa oo weliba qaangaadh aan ahayn? Wuxuu ogaaday waa maxay? Ninkaasuu mawaalay, ninka yidhi wuu ku caayay, intuu kelmada Carabiga garan waayay dee wuu ku caayay. Ninkaasuu mawaalo, dabeedna wax iska dhown buu is yidhi dee inanku.
Guddoomiye, haddii waxa weeyaan arrintaas aada Maxamed Abiib ku eedeysay ay caddaan weydo, miyaanay dembi ahayn?
Tiisaa ka weyn iftiraaga, tiisa iftiraaga ee buhtaanka ma maqashay? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Buhtaanka ma taqaanaa? Dee adaan ku weydiiye, buhtaanka ma taqaanaa adigu? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Tiisaa xun labada weliba. Qofku wuxuu yahay haddii lagu sheego waa xan, wuxuu yahay haddii lagu sheego waa xan, waxaanu ahayn haddii lagu sheegana waa buhtaan iyo iftiraa weeye. Taasaasay xun labada weliba.